Maryan Xasan Ibraahim waa gabadh baratay injineernimo, waana gabadhii ugu horreysay ee magaalada Gabiley la arko iyadoo ku shaqaynaysa xirfadda injineernimada. Haddaba telefishinka caalamiga Saab oo maanta la kulmay iyadoo ku jirta howl maalmeedkeeda ayaan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan bulshada reer Gabiley, maadaamay tahay gabadhii u horreysay ee magaaladan laga arko inay ku shaqayso xirfadda injineernimada.
Magacaygu waa Maryam Xasan Ibraahim. Waxaan bartay kuliyadda civil engineeringka. Marka takhasuskayguna waxa weeyaan civil engineering oo qolada maxaa yidhahdaa weliba site engineering baan ahay. Marka wala waad dhowdiin, aad baad u dhowdiin, aad mahadsantihiin.
Bal ka warran, waxaa tahay inantii u horreysay ee magaalada Gabiley la arko iyadoo guryaha dhiska ka qayb qaadanaysa. Saad aragtaa adu?
Wallaahi alxamdulilah, horta dee kolley way jiraanoo degmadeennan un baanay ku aanay jirin hablo injineera, laakiin Hargeysa ilaa Boorama way jiraan hablo injineera. Anigu tii horreysay ma ihi, laakiin halkan Gabiley ahaan baan ahay gabadhii u horreysay ee dee aduu la shaqaysa inamo oo engineeringka ahaan ku shaqaysa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.